Ninkii Afnaan oo waxaan arkaya aroos aan inaba caadi ahayn, ululu ululu ululuda lagu haayo asaga iyo xabadiisii hore. Runtii waa gabar ee aad iyo aad usoo wada socdeen oo Afnaan iyo dad badanba ka horreysay. Afnaan Aadan ha guursada, Allah u barakeeya. Ayadana waxaa laga yaabaa mid ka kheyr badan oo jecel oo dhibaatadii ee shalay ee soo marta marsiinin inay heshay guursato. Laakiin sideeda bannaanba waxaa fiicanbo nin adiga aad jeclaatay ood ka heshay oonan ku rabin haddaad guursato, beri dhibaataa la kulmaysaa. Ani horaan usoo sheegay video ka horreeyay, ragga haddaysa ku rabin waxaa waaye haddaad usoo bandhigato xitaa iska kaa qiimeynayaan maahane kuma jeclo. Marka in oo maaragta qalbi jabis iyo dhibaato uun soo taagnaato oo gurigaaga asaas maaragta adiga uun jacaylkaaga iskaga adkaysatid oo kula noolaato iskala joogto maahane, bahdil kama weynaanaysiin. Ilaah waa qayrgeliya, ayadana mid barakaysan Allaha siiyo. Laakiin Afnaaney, adi unbaa wadwado, adi unbaa maaragtay soo dhigdhigaayo hadaladii uu ku dhahay cunugtiinaan arkaa rabaa. Horta waa aabaheed, sinaba kuma kala maarmaan. Xataa hadday beri weynaato, Ilaahay naf maaragta gaarsiiyo, kulligin aan ku wada gaarno, waad arki doontaa ayadoo aabeed raadsanaysa. Ilaan gabar aabba la-aan aabeed oo ifka ku nool yeelaysa ma jirta moog. Haba kaa dhuumato, waxaa rabta u sheeg. Horta qof ilmo iyo waalidkiis lama kala qariyo. Haddaa adigu xumaan iyo maaragtay baahdil iyo dhibaato uu kugu soo sameeyey, gabadhiisa kumuusa sameyn, waa uu jecelyaha, soo maaha? Waxaa kaaga fiican inuu maaragtay uu soo ararko ama gabadhiisa. Laana halkaas waxaan ka dareemayaa inaad weli aad jeceshahay, waayo hadalladiisa xitaa oo aad ku sheekaysateen, qoraalada kuusoo diray, meeshaa noo soo dhigaysa, waad na tusinaysa, waad nala wadaagaysay, wuxuu leeyahay sidan, wuxuu leeyahay kan, waa weli waa jecesha, sax? Hadda maanta waa uu guursaday, jacayl ceeb ma lahan, laakiin iska adkaysa abaayo, horena usii soco, ha u joojin dadka ku dhahaaya ee maaragtay wuu guursaday, waa waree, ee maaragtay sida gabar hadda aan arkayo kale ku haysay, way maseerto, waa sidan, waa kan. Maseer maba yaala meeshaan. Afnaano waa horey soo kala tageen, laakiin qalbi wax jecel waa la dareemi karaa runtii. Qalbi ilmeynaya qofka asagoo qisadii ka sheekeynaya, laakiin isla hadda waxa uu haddana kula hadlay hore kasoo dhigaya ama wadwada ee bulshada la wadaagaya, dee wax wanaagsan maaha, soo maa? Saasuu yiri waa gabadhaada aabeed hadduu ku xumeeyey iyo haddii maar boqolaala isxumayso, waxaas iyo wax ka daran. Adig qof aad adig ku rabinaabad guursato intaas ku xushmeynaye, kuwa ayagoo jaceyl isku guursaday yaa haddana la xushmeynin oo la nacayaa oo laga tegayaa oo naga kale lagu korwadayaa oo maaragta wax kasta lagu sameynayo. Ma fahamte? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee Soomaali weyn, waa Ugbaad, waa Naciim Ugbaad walaashiin. Channelkaad daawanaysiina waa Ugbaad Official. Walaalahaygaan jeclaa, waan arkaa subscribe-ka naanaada ah, ma fahanteen? Inta hore iigu joogto waxaan ka codsanayaa leegta kore. Horta leegta waaba iiga hagratin markaa runta idin sheego. Yaa naanaa maa iskaga siisiin commentiga quruxda badan, sheerta naanaa iga dhawaa wada arkaa dhammaantiinba. Waa mahadsantihiin. Kuni koo jirta inii mahad celiya xataa maka daalaayo, maasha Allah. Walaalahayga soo socdaayo waxaan ka codsanayaa subscribe-ka naanaa ku sii, gambaleelka furo, share garee, nakacnac ka siiya, ma garateen? Waana ku mahadsantihiin. Dee subscribe-na waad aragteenoo dee dad malaayiin haystaaba lee ii saara. Anoo daraad imaada maxaa moodaya oo 3 bilood xitaa dhammayn waa ii saara. Gabadha waxay tarta subscribe-ka muxuu taraa? Walaale, waxbuu noo tarayaa, idinku guduudka iska taabto. Waxaa inii sheegayna xitaa haddayna anficaynin iska saar, adiga iska sii socole. Haddaadan rabin xitaa naanaa iskaga sii, ma garata? Marka waxaan usoo laabanayaa gabadhan ku diganaysa walaasheeda ee Afnaana ee leh waa hee ninkii naagta way aqal galeen, wakaasaa arooskeeda naana. Annaga dhanaa u wada jeedno inuu guursanayo. Allah u barakeeyo, midka kheyr badana Ilaaha iyadana ha u sahlo. Dhibaato qof walbaba inteeda in ku filan, dadna way soo bandhigaan, dadna way u qarsan yihiin, waa ay buuxaan. Balse laakiin qalbi kaasii jeeda Afnaaney mar walbaba Weligaa iska ilaali, ma garata? Qof lagu ammaanay laguma guursado, mana lagu jeclaado, laakiin oolaadaasaa inka qorneed, ma garata? Waxaan usoo laabanayaa gabadhan kale ee gabadha maaragtay ku diganaysa ee leh ee ninkii wakaas waa guursada, waa waray, maseer xaggee wadada ku heeso eedha. Isku xishood, gabar waa walaashaa, ma fahantay? Inaa ku digatid ma ahan. Hadday jeceshahay, haddii kale ayada u taalaa, annaga waxba nagama gelin. Gabadha inaan garab istaagno ama aan dhahno, "Abbaa, wixii hore ka qubayso, maxay ahayd horta wixii kusoo mara waxaas ka mayro, mid kale iyo hadda iyo weji cusub, mid kale raadi, boqolaal ku jecelaa iska jira," ma fahantay? Jaceyl dhanba waxaa lagu ilaabaa, mataqaani, mid kalaa la shukaansadaa, naanaa iga dheh, wixii hore waa dumayaan, ma fahanteen? Marka walaalahayga aan jeclahay, waxa weeyaan inaad saa sameysaan waay, ma fahanteen? Marka gabadhan ee laleeyahay gabar oo wanaagsan waayo horta, oo maaragtay gabadhan laleeyahay Afnaan aad bay u caqli badanta, maasha Allah. Qofkii soo gubto oo wax soo arkay weeyaan, ma garat? Dad badanna waa inkaga digayaabay leeda, laakiin waxaan kuu sheegayaa qofka ilaa uu soo dhamiyo, soo arko, digniin iyo dhigahadal iyo waxba ma yeelayaan. Saa adi usoo gubato unbuu arkayaa, soo maha? Shalay adoo waalidkaaga iyo dadkaaga ka joog ku dhahayaan, ayagoo dadka isku fiican yihiin oo kaalayey lagu leeyahay, soo maada guursanin? Oo marka dambe marka maaro lagu waayo, soo maada caqli gelin? Marka dambena waad aragtaa hadda dhibaatada iyo jabka kugu dhacay. Haddana waxaan ku dhaha hore le usii soco, ha u joojinin. Laakiin gabadhan kale ee gabadha ku diganaysa ee mar walba, aniga taasaan ku celceliyaa, waayo waxaan arkayaa gabadhii ay leedahay way maseersan tahay, waasaan sidee noqotay, see dareemay, xaggee maraysaa. Ma fiicno runtii dumar dumar ku diganaya inay gabadha waaniso ee dhahde sa adkee, sidan yeel, kan yeel maahane, oo qalbigaa kasii tirtir oo iska daa waxyaabaha oo hadda kuu sheega gabadhaada aabeed aad soo dhigaysid maahane. Inaad tiraahdid ma kugu habboono, qof yahay kuguma habboono inaad tiraahdid naanaa iga dheh, waa aroosayaa, intuu ka booday watanoo Afnaan aadanay, xaggee maraysaa, xaggee dareemaysaa? Waa bahdiltaas, mana u joojinaysa gabadhan, ma garateen? Marka Afnaanay, hore sii soco. Weligaan iyo Allahna waxaan kaa waaninaya, adiga dadkaa waaninaysa, laakiin adaa waana u baahan. Qofkaasii jeed weligaa Allah saasa u fiirin, runta kuu sheegayaa. Waayo waxaad leedahay wuu iqayaan, ani waxaa aaminsanaya inuusan ku qayaanin, waayo qofka adaa dalbatay, adaa jeclaaday, adaa guursatay, adaa ka hari waayey, adaa rabay, asna qalbi kaluu rabay, xabadii uu rabo haddana guursaday. Dhibna ma lahan, waa calaf wax walba, ma garateen? Ilmahaasaana ka qornaayeen. Mana wanaagsana mar walba inuu maaragtay qoraalka uu kuusoo qoro gabadha aabeed. Waxaan wax kaa hari doono gabadha aabeed inay aragto markay caqliyeysato, lagugu diro ama la dhaho hooyadaasaasay aabbaha u baadishaa. Te qof waalidkiis, labada waalid, inkastoo maaragta hooyo la jecelyahay, haddana aabbaha asagoo eray xun ama waxyaabo la leeyahay ma jeclo. Way ku faanaysaa aabaheed in ku abtirsataa. Aabayaasha waana dhaleen, aaba Soomaaliyeed waayo, waa la isfuraa, waa la isdagaalaa. Markaa baayo, waxbaa u joojinin, horena usii soco. Ani waxaan kugu waanin lahaa un waxaa adiga qisooyin waa ka sheekay karta, wax artaa dhigi kartaa, laakiin wuxuu asaga hadda ku dhahay hore ha kasoo dhigin. Intaasa kaa waanina. Share gareyn anaan ka siiya, waa walaashin Ugbaad Official ka siiya, ma garateen?